Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Maanta waxaan ku fadhiyaa kursi qurux badan. Xilliga hore dowladda sidaan ahaan jiray, weligii sidaan ahaa, ilaa haddana gacanta lagu haayo, meel ilaalsan ku jira. Waa aragtaan, meeshaan waxaa iga xiga waa badi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay leer caafimaad, jawi degan, nolosha Muqdisho oo dhan aasaan u degan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan hadda u socdaa oo aan rabaa inaan idin tusiyo dabaqa dheer ee jaalaha ah, waa madbacaddii Muqdisho. Biidni Illaahi alkariim gudaha u gelaynaa, waa tagaynaa, nala socda. Inta channelka ku cusubna waxaa idin leenahay soo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaal walba suu idiin soo gaaro. Dhammaantiin sii share gareeya. Waxay afkaaraa qabtaana biidni Illaahi alkariim commentiyada noogu soo qora. Muuqaalkan innaba caadi ma ahan, muuqaalada hore wuu ka duwan yahay, wuu ka xiiso badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, liannahu meelihii ugu taariikhda weynaa ee magaalada Muqdisho meel kamida ayaan imaanay. Alxamdulilah, ilaahayna uu inoo suurtageliyay inaan muuqaal ka sameyno si nabadgeliya caafimaadna aan idinkugu soo gudbino. Gudaha usoo galo, waa ujeedaan qeybtan aada arkaysaan. Waxa waaye meeshaas kore kuraasaa taala, kor inta la koro waa lagu ciyaaraa, inta la furo la koro. Meeshaas kor ah kuraasa taalo, aashaax la iskaga cabi karaa, hawo macaanaa qaadane adigoo badda u jeeda. Dhinacan kaleeto waxa waaye qeybta laga galo warqadaha, meesha laga qaato dhalashadii sugnaanta gobolka Banaadir. Kuraastaas meeshaas taalaa rabaan biidni Illaahi alkariim inaan inta ku fariisto aan idin dareensiiyo dee nimcada Muqdisho taala waxa ay tahay, sida aniga aa u dareemaya adinkana aada u dareentaan. Qeybtaana laga galaa, intaan xiranay wareegsan, iridaa yar bay leedahay, waa ka gelaynaa, nala soo socda. Marka degmada Shangaaniyaa joognaa maanta. Shangaani waxaa u maleynaa muuqaalka ugu horeeyay inuu yahay, liannahu ma xasuusta degmada Shangaani muuqaal aa ka sameeyay wallaahi. Maanta waxaan dhahaa waa inaa u qasto horta degmadaas, liannahu degmooyinka kale oo dhan inta badan waa tegay marka ayada laga reebo. Ayadana maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Waa kana kuraastaan aa aragtaan, sidaanay weligood ahaayeen, waa uun la dayactiraa, way qurux badan yihiin. Intaan yaree geedaha lagu wareejinayo uunbaa ka dhiman, geedana xitaa uma baana, sideeday ku qurxan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nolol macaan, jawi degan. Qofka asagoo meeshaan iska fadhiyo badina saas u arkayaa, hoosteena jabaladii baa ahaaday. Waad aragtaan xitaa badda hadda xoogaa inay kacsan tahay baa moodaa, waayo marka kale caadiga tahay intaan way kasii durugsan tahay, inkastoo kacsanaanteeda saa-id aysan ahayn, oo markay kacsan tahay meeshaan hadda aad taaganahay lama istaagi karo, waxa waaye biyaha saa-id ay kugu soo dayneen. Dhan walbo iyo xaalad walbo magaalada Muqdisho innaba caadi maaha, waa meel lagu faano, ilaahayna looga mahadiyo nimcada taalla. Waxaa malaynayaa idinkani muuqaalkan inuu aada idiin cajabi doono insha Allah. Bal kor u qaado oo sii share gareeya. Waa salaamantihiin horta marka hore. Salaan kadib, waxaan dareemayaa maanta farxad inta hore ka badan. Muuqaalkan aada uu ii cajabiyey, sidoo kale adigana wuu ku cajabiyey. Waad aragtaan, waxaan joogaa madbacati Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meeshaas badiyaa iga xigto, jawi degan, nolol macaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallaahi lama qiyaasi karo farxadda aan farxay markaa meeshaan imaaday, waayo waxaan dareemay deganaan, qabow, hawo macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii horeeto xaafaday ahaayeen aa idiin ammaani jiray, maantana waxaan joogaa baddi Muqdisho. Kusoo dhawaada. Waxaa malaynayaa si fiican u aragteen.
Ma aha mid laga caajisi karo, waa muuqaal innaba aan caadi ahayn. Waxaan rabaa haddana qeybtan kuraasta inaad si fiican u aragtaan, aan idinkugu aadiyo si qof walbo idinkamida markuu imaado oo usoo booqdo meeshaan. Maasha Allah. Waxa waay meeshaa joogo qaybta laga qaato dhalashada iyo sugnaanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan qaybtaas gudaha la galaa markii oo la qaadanayo warqadahaas dhalashada iyo sugnaanta gobolka Banaadir. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bilicda, quruxda degmada Shangaani aada uga helo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kusoo dhawaada idinkana, idinku soo dhaweyneynaa Muqdisho, Soomaaliya, dhul barwaaqo, dhul hodan, wax walbo. Aadaan u faraxsanahay, hawo macaanaa qaadanaya. Haddaa meeshaan joogi laheedeen, waa hurhurdi laheedeen, waa seexa laheedeen. Waa mahadsantihiin, muuqaalka nala dhamaystirta. Weli waxaan ku jirnaa Shangaani. Haddana waa soo dhaqaaqay, waxaa imaaday qeybta gudaha ama gudaha rabaa inaan usoo galo oo aad aragtaan meesha laga bixiyo warqadda dhalashadii sugnaanta. Sidoo kaleeto qeybta jabalada caadiga ah oo qofku intuu fadhiisto uu hawada ku qaadan karo, maadaama qeybta hore ay ahayd qeyb kuraastaala ee xiran, qofku uunan si toos ah uunan baddi u arki karin, inuu labada dhagax dhexdooda ka fiiriyo ma ahane. Hadda waxaan jaanis idin siinayaa, anigan aan rabaa inaan jaanis u helo inaan badda si toos ah u tago. Iridan buluuga aa ujeedaan waa irida la galo meesha warqadaha iyo waxa marka lasoo qaadanayo. Kulley waa lagu balaminayaa, laakiin meeshaanaa saf laga galaa, saf dheeraa la galaa. Qofka markuu kow yimaado qeybtan hadda aa usii socono, uu feelkiisa ka bilaabanaa. Waxaa la balaminayaa waqti. Waqtiga markuu yimaado, wixii looga baahnayna uu keeno kadib, maalinta kaleeto uu warqadaha qaadanayo, uu qeybta hadeertaan feelka uu si fiican uga gelayaa. Kunteenaradan aa ujeedaan ee meesha ku duqoobay waxaa laga yaabaa inay mina zamaan ahaayeen, laakiin waa qeybtan hadeertaan qeybta la fadhiisto, maxaa la dhahaa, jinkada ah aa ujeedaan. Markaa kasoo tallaabno oo aan hore usoo socono, waxaan arkaynaa si toos ah baddi. Dhagaxaan wareegsan kolley intaan wuu ka jabay, in toos looga jabiyey inuu caadi ooga jabay ma kala garanayo. Kolley waa meel si toos ah looga arki karo badda. Qashinkan daadsan inay badda soo tuftayna waa macquul. Isma oranayo dee dadaa ku daadiyey, laakiin dadka inta badan waxaa jiraan dad inta qashimo soo qaadaan badda kusoo daadiya, biyaha isi soo gedgediya oo soo tufa. Biyaha soo tufa inay meesha keeneen baa laga yaabaa, li'annahu waxaana aamini karinin inuu qof Soomaaliyeed intuu qashin soo qaado inuu meeshaan muhiimka ah ee dadka ay ugu talagaleen in loogu talagalay in lagu nasto ama nafis lagu dareemo inuu qashin la soo aadayo. Taa ma aamini karo, laakiin khayrkan ka niyeysanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Maaragtaa badda qurux soo maa? Alxamdulilah. Qoraxda ay hayso maahane, badda iyo qofku isu soo baxayaan, jawi degan. Meeshaan aan taaganay xitaa soo gaaraya biyaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad aan ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan imaado, Ilaahay uu ii suurtageliyo inaan muuqaal ka sameeyo. Adinkana waa ku mahadsantihiin. Saabadda Soomaaliya meeshaas markab weyn aan ku xiran ujeedino. Hawadan iska qaata, anigana waa sii baxayaa. Waa kasoo dhaqaaqay. Waxa waaye muuqaalka inta laga sameynayo qofka biniaadamka ah ma ka caajisaya ee haddana jinsiyadiisa Soomaaliga tahay, ee dhulkan u dhashay barwaaqada ah, ee kasoo jeeda wadankan hodankana ah, cimiladiisii hawadiisuna sidaa u macaan tahay. Qof walba ee Soomaali ah waxaan isleeyahay meeshaan markuu yimaado ma qabanayso inuu ka tago, ma qabanayso inuu meel kaleeto ku noolaado. Saa darteed waxaan is iraahday haddii aad un ilaa caawa iska joogto, xitaa waqtiga uunbaa soconaya maahane, kama dhergeysid. Anigoo u baahan, xiiseynaya, raba ayaan kasoo tegay, liannahu waa meel Qof kastoo yimaado uu ku qancaya ee qancin karta. Meelna qofka ayadaa qancisa, meelna qofka intuu uu, maxaa la yirahdaa, naftiisa ku qasba ama ku qanciyo iskaga tagaa. Meeshaan ayadaa ku qancinaysa, naftaada uma baahna inaad qasabtid. Kuraastan, jawigan intaba maasha Allah waaye. Anigoo weliba jaanis u heli kara inaan qeybtaas kaleeto kore ee shabaqa kor ah aan koro ee aan saasoo kaleeto muuqaalka idinkaga sameeyo, ayaan haddana ku xisaabtamay waqtiga oo aan kasoo tegay. Si waxaa u aragteen muuqaaladii badda aada u qurux badan, aada u xiiso badan, maasha Allah tabaaraka Allah la yiraahdo, innaba aan caadi ahayn. Waxaan malaynayaa idinkan inaad si fiican uga faa'iideen, anigana sidoo kaleeto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.